100 been wax ka badan yaa halka xaqaa ku darahayaan. 199 bay been ku sheegahayaan, hal meedoo ay soo xadeen oo ay ku habsadeen yaa la dhihi, haa, ninka kaahinka hebela wuxuu sheego waa la arkaa. 10-ka sanaba hal mar buu run sheegaa, inta kalena been buu ummadda ka dharjiyaa. Beenta la sheegi maayo, xumaantii loo intaasaa la qabanaya. Cagmaroodu ma ka cabtay wey. Marka taa nabiga ha ku khaldamay. Amaa kuhaanku laysuu bishayin, shareeca islaam haddii lahena waa la laynaya, xukunkooda waa in la laayo, arada laga sifeeyo. Kaahinka iyo ciraafka iyo saaxirka iyo dadka noocaasa waa in adduunka laga sifeeya noqonaysa. Shayaadiin wey. Hadalku maxaa loo bixiy? Hadal taban iyo hadal togan baa loo qaybiyaa. Hadalka togan ee tooska ah ee sariixa ah waa hadal mubaashira, hadal togan baa la yidhahdaa. Midka tabanna waa macaaniinta, waa sarbeebta. Ayib. أنه سمع عروة بن الزبير يقول قالت عائشة رضي الله تعالى عنها سأل الناس النبي عن الكهان. سأل الناس dad baa waxay weydiiyeen annabiya suubana waxay weydiiyeen can alkuhaani, qolyaha wax sheega, jamcu kaahin, qolyaha wax sheega, curaafiinta ah, falfallow, qolyahaasay dheen nabi Allow ka waran. Faqaalana wuxuu ku yidhi laysuu bishayin, waxba ma aha, wax jira ma aha kaahinku. Faqaaluu wuxuu ya rasuul, rasuulka ilaahayow, fainahum yuxadithuuna bishay yakuunu xaqan. Nabi Allow, maxaad u leedahay laysuu bishayin, waxba ma aha, maxaad u leedahay? Mararba intay wax sheegaan yaa waxay sheegeen baa la arkaaye. Faqaala nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam tilka alkalimatu min alxaqi, tilka midaas alkalimatu waa weedh oo min alxaqi xaqa ka mid ahayd. Yakhtafuha ashaytaanu, shaydaan baa yakhtufuha shaytaan, shaydaan baa soo dafahaya, malaa'igtu ka soo dafaya markay sheekaysanayso. Fayuqariruhu, xaqa asaga ayuu ku sugahayaa biudunay waliyihi, ninka kaahinka shaydaankaasi gacalkiisii, biudunay waliyihi, gacalkiisi labisa dhagood buu ku shubaya, shaydaanka ku shubahaya weedha xaqayda uu ka soo dafay ee uu soo dhagadhageeyey malaa'igta ayuu soo qaadi, ninkii kaahinkaa buu dhegtiisa ku shubaya. Ka qarqarati dajaajati, digaagtu siday markaa ay wax uga kawiso ayuu dhegihiisa ku kawinaya. Fayakhlituuna, waxay ku darahayaan fiihi fi lxaqi biakara wax ka badan min mi'ati kidbatin, 100 been, 100 been wax ka badan yaa halka xaqaa ku darahayaan. 199 bay been ku sheegahayaan, hal meedoo ay soo xadeen oo ay ku habsadeen yaa la dhihi, haa, ninka kaahinka hebela wuxuu sheego waa la arkaa. 10-ka sanaba hal mar buu run sheegaa, inta kalena been buu ummadda ka dharjiyaa. Beenta la sheegi maayo, xumaantii loo intaasaa la qabanaya. Cagmaroodu ma ka cabtay wey. Marka taa nabiga ha ku khaldamay. Amaa kuhaanku laysuu bishayin, shareeca islaam haddii lahena waa la laynaya, xukunkooda waa in la laayo, arada laga sifeeyo. Kaahinka iyo ciraafka iyo saaxirka iyo dadka noocaasa waa in adduunka laga sifeeya noqonaysa. Shayaadiin wey. Xadiidku wuu soo noqon doonaa isagoo weji kale ah. Baabulmacaariid, sarbeebihii uu baab yahay. Sarbeebihii shalayna waanu soo marray in wax badan aad afka lagu dhejin karin inaad sarbeeb ku dhammaysato. Jamcu micraab. Xadana Aadam Alcasqalaani qaala xadana Shucb Alxajaaj can Thaabit bn Aslam Albunani can Anas bn Malik radi allahu tacala anhu qaal kaana rasul lah sal slam fii masiirin lahu, rasuulku Ilaahay wuxuu ku jiray fii masiirin lahu, socdaalu lahaa, safar buu suubanuhu ahaa. Faxadaa waxaa heesa ama geeraaray alxaadi, ninkii marka geeraarayay. Xudaagu marka waa maansahawleedka, maansahawleedka heesta ama hawsh maansada geela lagu shubo ama xoolaa lagu kaxeeya xudaaga la yidhaahdaa. Faxadda waxaa heesa ama geeraaray alxaadi, ninkii geela u heesayey. Faqaala nabi wuxuu alayhi salaam urfuq, dhimri, yaa Anjashatu, Anjashow, wayxaka magacii jir, bilqawaariri, dhalooyinka iyo quruuradaha noo saaran gaadiidka hanaga jajabinin. Nabiga gabdhihiiba ku wadaa safarka ah, inaga soo maray xadiidka. Marka waa kinaayo, alqawaariri waa kinaaya can innisaa. Ayib, saasuu u jeeda Bukhaari. Marka marar badan baa taana marka ceeb kugu noqon mayso oo la odhan maayo nin weyn baaba tahay, xaggeed qarshooyin iyo biyaha u leedahay dumarkan waaweyn ee gaadiidka saaran, lagu odhan maayo, way bannaan tahay. Xadana Xasan bni Cumar ibnu Shaqiiq Alxarbi قال حدثنا معتمر بن سليمان قال أبي وحول حدثنا ابن عمر عن عمر فيما أرى سان أركب شك أبي سان أركو آبه باشكيي أنه قال. طيب.
Xasba imri'in min alkadibi an yuxadita bikulli ma samica. Xasba mri'in, qof waxaa ku filan, ay kaafi mri'in, ruux waxaa deeqa oo ku filan, min alkadibi, been waxaa ku deeqa oo been oogu filan, an yuxadita, inuu sheego, bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlo, wax kastoo uu maqlo inuu sheego ayaa been oogu filan. Marka wax walbo sheegto, aad maqshadaad sheegto, dee been baadna sii faafinaysa. Sheegaha iyo faafiyaha iyo sii tabiyaha isku xugun bay noqonayaan. Marka wax badan baa laga aamusaa oo la qariyaa, wax badan og tahay baa shib laga yidhahda inay maslaxa wacata mooye. Isagoo mawquuf, saxiixun mawquufan, wasaxa min xadiid Abi Hurayrata marfuucanna way jirtaa. Qaala wuxuu yidhi imaamku: wa fiima araa, sidaan u arka aabbahay. Qaala wuxuu yidhi: qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: amaa fi lmacaaridi, cafwan, amaa fi lmacaaridi, sarbeebaha miyuusan ku jirin iyo afgobaadsigu, maa shay yakfi lmuslima, muslimka ka deeqa, alkadiba, beenta ka deeqa. Yacni bacdu nuskhna min bay raacinayaan oo Fatxubaariga sidaasaa ku timid. Amaa fi lmacaaridi maa yakfi lmuslima min alkadibi, min alkadibi, miyaysan ku sugan ay ku jirin weeye sarbeebtu iyo afgobaadsigu wax kaga filan qofka muslimku inuu been sheego? Yacni dantaadii baad gudan kartaa adoon been sheegaynin baa loo jeedaa. Kii nabiga la yidhi: xageed ka timaadeen, maxaa tihiin? Naxnu min maa'in, naxnu min maa'in. Nabigu waa jawaabay, muraadkiisina waa gutay, lamana ogaanin. Ayib, marka hawshaasoo kale wey, hawshaasoo kale wey. Marka la yidhi Abubakar dadkii yaqaanay Nabi Maxamed markay hasha wada saaraayeen, ninkan kula socday muxuu ahaa? Haadin yadulluni ariiq, waa haadin yadulluni ariiq buu, yadulluni cala ariiq, waa nin dal aqoonahoo waddada itusaya loo qaatay. Isan muxuu wadaa? Waddadii xaqaydii, diintii buu igu hanuunaya oo Nabi Maxamed. Nabiga lama ogaanin, saasuu waddadii ku maray. Marka amaa fi lmacaaridi miyaysa ku jirin maa yakfi lmuslima min alkadib. Xadana Aadam bn Iyaas Alcasqalaani, xadana Shucb alxajaaj can Qataada can Mutarif bn Cabdillahi bn Shakhiir qaala: saxibtu Cimraan bn Xusein baan raacay, ila Albasrati baan u raacay, min Alkuufati ila Albasra aynu soo maray. Cimraan bn Xusein waa aan kala safray Kuufo, Basraan u raacay. Saxiibtu Cimraana, Cimraan baan la socdoon raacay, min Alkuufati ila Albasraan u raacay. Famaa ataa calayna, nama soo marin, yowma maalin, ilaa anshadanaa fiihi shicra, maalinkiina soo maraba gabay buu noo tirin jiray, maanse uu yaqaano xifdsan buu ka sii daynayey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cimraan bn Xusein Alkhusaaci: ina fii macaaridi alkalaami, hadalka kiisa taban. Hadalku maxaa loo bixiy? Hadal taban iyo hadal togan baa loo qaybiyaa. Hadalka togan ee tooska ah ee sariixa ah waa hadal mubaashira, hadal togan baa la yidhahdaa. Midka tabanna waa macaariidda, waa sarbeebta. Ayib, ina fii macaaridi alkalaami, hadalka kiisa taban, lamanduuxatan can ilkadib, lamanduuxatan baa ku sugan, yacni deeqid, kaaftoomid baa ku sugan, can ilkadib, laga kaaftoomo. Lamanduuxa ay sacatan, hadalka kiisa taban baa kaaga filan baa layidhi, been kaaga filan oo waad kaga baxsan kartaa.